Xuska Maalinta Cunnada Adduunka ayaa maantay laga xusay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaa munaasabadda ka soo qayb galay golayaasha kala duwan ee dowladda, qaybaha shacabka iyo beeralayda, waxaana looga hadlay wax soo saarka dalka. Ka soo qaybgalayaasha ayaa sheegay in beeraha Puntland ay soo saaraan cunnooyin kala duwan. Waxaana goobta ka hadlay mas'uuliyiinta wasaaradda deegaanka, beeralayda iyo xanaanada xoolaha.
Hadde maalin gaara in laynu ku asteeyo mabahe, mar haddii qur-aankii iyo xadiiskii ay ka hadlayaan baahiyaha rasmiga ah oo qof yeelan karana ay cunnadu ugu horeyso iyo amnigu. Qur-aankuna meelo badan uu ka xusay oo mar walba uusan kala reebin amniga iyo cunnada, aladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khowf, iyo aayadihii kaloo Nebi Ibraahim uu qoyskiisa markii uu dejiyey Maka uu ku ducaynayay in uu Ilaahay ku qudiyo samaraad wanaagsan iyo amni. Inahaasaa ina kaga filan muhiimadda cunnadu leedahay.
Puntland waxaa ka jira beero tacab fiican laga bilaabay, aada looga shaqeeyo, una baahan in wax laga qabto. Waxaanay caafimaadkii iyo noloshiiba gashay haddeer cuntada lala soo baxo ayaa caafimaadka dadku ku xiran yahay. Marka badarka iyo waxaan la soo baxnaa ayaa caafimaadka iyo nolosha ku sugan tahay. Wasaaraddu waxa ay wadaa barnaamijyo ay kor ugu qaadayso beeralayda, lagu dhiirigelinayo, lagana kaalmaynayo, insha Allah bismillaahi kariim, inay dalkooda wax kala soo baxaan.
Waxaan ka codsanaynaa wasaaradda deegaanka iyo beeraha inay ku dadaalaan qalabkii in la helo, waayo qalabkay wax ku qotaan waa kii waagii hore, yaambadii, garweyntii, badeelkii. Meeshii baan taaganna, horey uga dhaqaaqmayno. Marka waxaan jeclaan lahaa intaa. Waad salaaman tihiin, wasalaamu calaykum.
Waxaad arkaysaa guri hal nin ka shaqeeyo oo 30 qof oo wada qaangaari joogaan oo qof shaqaysanaya aanu jirin. Waa la cunayaa, waa la cabayaa, qof kastaa dhiiggiisa lagu noolyahay. Qof isku dayaya inuu shaqo tagaa ma jirto. Laakiin bal ma taraygarayn karaa in qof waliba cid kale iska daa, ilmihiisa 18 jir markuu gaaro irida ka bax go ahe, qof kale oo wax siiya hadduu waayo, waxaad nolosha ku khasbaysaa inuu shaqaysto. 10 milyan baynu nahay. Baddii adduunka, baddii ugu dheerayd badaha adduunka baynu haysanaa, xeebtii ugu dheerayd, beerihii ugu badnaa, webiyadii. Waxaynu haysanaa nolol, waxayna ka maqan ma jiraan. Xoolihii baynu haysanaa, beerihii baynu haysanaa, baddii baynu haysanaa, haddana waa gaajoonayna. Sababtoo ah waxa weeye cid hoos u eegaysa dhulkii ma jirto.
Runtii waynu ku baraarugsannahay, ama iskaashatada beeraleyda Puntland waa ku baraarugsan yihiin tacabka beeraha. Aad baana runtii ugu ammaanayaa. Waxaa jira dalagyo badan oo aan Soomaaliya ka bixin oo Puntland ka bixda, oo ay ka mid tahay timirta aad ku arki doontaan insha Allah markaaad baxdaan ilinka. Runtii waa waxaynu dadka dheerahay. Puntland beera ma leh, waxaas waa iska hareen. Anigu odhan maayo Puntland beera ma leh, dad baa yidhahda, laakiin ishaa macallin aan leeyahay oo maantay iyo mar hore iyo marar badanba Puntland wax soo saarkeeda waa la arkay. Aad baana beeraleyda Puntland ugu ammaanayaa, iyagoo ku jira runtii marxalado kala duwan wax ku tabcada. Runtii waxaan u baahan yihiin in la isgarab taago. Annagana ka wasaaradahaan insha Allahu tacaala waan garab taagannahay.
Salmaan Siciid Maxamed, Sahal Cable TV.